Bismillah. Dib u dhiska ummadda islaamka ah waa rajo weyn oo aan laga quusan, waa xaqiiq aan la diidi karin. Ummadda islaamka mar kale way soo kici doontaa, taasina waa ballan uu Ilaahay ka qaaday muslimiinta. Ilaahayna wuu oofiyaa ballankiisa. Guusha muslimiinta kuma koobna aakhira oo keliya iyo maalinta qiyaamaha, balse waxay ku hirgeli doontaa dunida korkeeda. Alla weyne wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Dhab ahaantii annagu waxaan u gargaari doonaa rasuuladayada iyo kuwa rumeeyey nolosha adduunka iyo qiyaamaha. Guusha kuma koobna oo keliya maalinka qiyaamaha, balse waxay ka jirtaa nolosha adduunka. Sidoo kale Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu i tusay dhulka oo dhan, barigiisa iyo galbeedkiisaba, ummadayduna waxay gaari doontaa xukunkeeda intii la i tusay oo dhan. Marka la isku daro aayaddaas iyo xadiiska, waa ballanqaad rasmi ah oo ummaddan loo ballanqaaday inay guulaysan doonaan, xukunkoodana gaari doono galbeed ilaa bari. Ballankaas cidda qaaday waa Allaha caadilka ah ee oofinta badan. Laakiin dib u dhiska ummaddan burburtay, kala daadatay, waxaa laga maarmaan u ah laba arrimood. Arrinta koowaad, yaqiinta ku aadan in ummaddan xoogaysan doonto. Waa inay ummaddan yeeshaan iimaankii saxaabada maalinkii Khandaq. Maalinkaas magaalada Madiina waxaa go'doomiyey ciidamo gaarayay 10,000. Hadda waa 10,000 oo askari. Hadafkooda wuxuu ahaa inay demiyaan nuurkii ka iftiimayay magaalada Madiina, islaamnimadana dabargooyaan. Iyagoo go'doonkaas ku jira, magaalada Madiinana ay ku hareeraysan yihiin kumanaan ciidan ah, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta ugu bishaareynayey in la siiyey furayaashii Shaam, Faris iyo Yeman, taasoo caddayn u ahayd inaysan muslimiinta ku niyad jabin ciidamadan ku hareeraysan, laakiin ay furan doonaan Yeman, Shaam iyo Furus. Halka quluubta munaafiqiintu ay gelgelanaysay, saxaabadu waxay lahaayeen: haadaa maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh. Tani waa wuxuu Ilaahay noo ballanqaaday iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisana run bay ku sheegeen. Muslimiintu waxay ka barteen duulaankaas in guusha Ilaahay dhowdahay, maxaa yeelay mar kasta oo dhibaatooyinku sii adkaadaan waa mar kasta oo guushu soo dhowaato. Duulaankaasna wuxuu ahaa duulaankii u dambeeyey ee muslimiinta lagu soo qaaday. Laakiin munaafiqiintu markay arkeen farqiga weyn ee u dhexeeya awoodda muslimiinta iyo awooddii ciidamadii isbahaysiga, waxay yidhaahdeen sida Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa: waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa quruura. Markii munaafiqiinta iyo kuwa qalbiga ka jiran ay yidhaahdeen Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kale nooma ballan qaadin ee waa khiyaano. Tani waa sida ay munaafiqiintu u fakarayeen xilligii dagaalkii Khandaq. Qiimeyntoodu waxay ku gaabnayd waxay arkayeen, waxay hilmaameen awooddii Ilaahay, awooddiisa aan xadka lahayn, iyo in guusha ay ku jirta gacanta Rabbi. Maanta xaalku waa kii oo kale. Dunida muslimka waxay ku jirtaa weerar dhan walba leh, laakiin waxaa loo qaybsamayaa laba qaybood: mu'miniin rumaysan Rabbigood kuna kalsoon ballantii Rabbi, iyo munaafiqiin uu argagax geliyey waxa dhacaya. Laakiin guushu waa mid imaanaysa, shakina kuma jira taas, insha Allah. Arrinta labaad, maxay tahay doorka aad ka qaadan karto dib u dhiska ummadda islaamka? Kuwa badan oo muslimiinta ka mid ah waxay sugayaan qof dib usoo nooleeya ummadda islaamka, qof hankeedii soo celiya, qof heybadeedii soo nooleeya, laakiin iyaga isma saarayaan mas-uuliyadda, cid kaley sugayaan. Aaway mas-uuliyaddii kaa saarnayd ummaddan? Aaway doorkaagii? Cid kale ha ka sugin ee guda waajibkaada kaa saaran soo nooleynta ummaddan burburtay. Ilaahay kuma weydiin doono qof kale wuxuu ka gaabiyey, laakiin adig gaabiskaada waa lagu su'aali doonaa. Waa ballan uu Ilaahay qaaday. Miyuusan oran Rabbigeen: alaa tasiru waasiratun wisra ukhraa? Qofna ma qaadi doono dembiga qof kale. Qof walba wuxuu doonayaa in ummaddan lagu dhiso manhaj gooni ah. Kuwa ayaa ku odhanaya danta ummaddan waxay ku jirtaa inay qaataan nidaamkii hanti wadaagga ah. Waa nidaam ay ku fashilmeen kuwii samaystay. Dowlado badan oo islaam ah ayaa tijaabiyey, waxaana caddaatay khaladaadkiisa, halka kuwo kale ay ku doodayaan nidaamka ra'samaaliga ah, kaasna kama duwana kii hanti wadaagga ahaa oo khaladaadkiisa badan. Kuwo kalaa ku leh aan qaadana qaanuunka Faransiiska ama Ingiriiska. Waddada ay ku dhaqmi lahaayeen waxay ka dhex raadinayaan bari iyo galbeed, waxaana ka dhashay iskhilaaf tiro badan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu noosii sheegay inay imaan doonaan khilaafaad badan, xukunka iyo nidaamkana la isku qabsan doono. Cirbaad binu Saariya wuxuu ka wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskan. Cirbaad wuxuu yidhi: nebiga ayaa maalinna wacdiyey, wacdi xeel dheer, wacdi isha ka ilmaysiiyey, quluubtana gilgilay. Nin ka mida saxaabada ayaa yidhi: Nebi Allow, wacdigan wuxuu u egyahay wacdi sagootin, ee maxaad noo dardaarmaysaa? Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaan idiin dardaarmaya Alla ka cabsi, inaad ismaqashaan oo is adeecdaan, addoonba madaxa idiin noqdee. Kiinii noolaada wuxuu arki doonaa khilaafaad badan, waxaa gadaal ka iman doona waxyaaba dadka baadiyeeya, dhumiya, ee qof walba ha ku dhaga sunnadeyda iyo sunnada khulafaa uraashidiin, gows dambeedkana ha ku qabsado. Sidaa darteed qofkii raba inuu ummaddan ku hogaamiyo waddada saxan, waxaa khasab ah inuu Daraaseeyay noloshii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo noloshii afartii Khaliif ee ka dambeysay, siday u noolaayeen, ummaddana u maamulayeen. Ummadda Islaamka magaceedii iyo maqaamkeedii heli mayso ilaa ay kusoo laabtaan manhajkii Rasuulka u jeexay, kaasna ay ka dhigtaan dastuurka ay ku dhaqmayaan. Anigoo taa ka duulaya, waxaan bilaabi doonaa muuqaalo taxana ah oon ku baran doono taariikhda faca weyn ee ummadda Islaamka. Waxaan kasoo bilaabi doonaa xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kadib afartii Khaliif, Abuubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Waxaan ku xijin doonaa dowladihii soo maray Islaamka, dowladdii Amawiyiinta, dowladdii Cabaasiyiinta iyo kuwii tirada badnaa ee ku hoos noolaa sida Ayuubiyiintii, Khawaarismiyiintii, Salaajiqada iyo Mamaaligtii, kadib dowladdii u dambeysay ee Muslimiinta ee Cuthmaaniyiinta. Isla socod wanaagsan, fii amaanillah.